Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waa suuratu lbaqara. Aayadda waxaynu ka bilaabaynaa 276, 76. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyow, anfiquu bixiya min dayibaati maa kasabtum, waxaa shaqaysateen kiisa wanaagsan, wa mima akhrajnaa lakum min alard, dhulka waxaanu idinka soo saarnayna wax ka bixiya. Walaa tayamamuu, ha u qasdina oo ha doonina, alkhabiida minhu, waxa aa la soo baxdeen kiisa xun. Walaa tayamamuu alkhabiida minhu, waxaa isagaa soo saarteen kiisa xun ha u qasdina inaad bixisaan. Tunfiquuna, idinkoo bixinaya, walastum biaakhirihi, oo aan ahayn kuwo qaadanaya ama qaadan lahaa, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaa indhaha isku qabataan mooyaane. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana allaha haniyun xamiid, Ilaahay inuu yahay mid haniya oo kaaftoon, xamiida oo markaa la mahadinayo. Ashaydaanu yacidukum alfaqr, ka la yidhaahdo shaydaanka wuxuu idinku cabsiinayaa caydh iyo faramadhnaan. Wa ya'murukum bilfaxshaa, waxaanu idin farayaa bakhaylnimo. Wallaahu yacidukum, Ilaahayna wuxuu idin yaboohayaa, idin ballan qaadaya, makfiratan minhu, dembi dhaaf xaggiisa ka yimi, wa fadlan iyo dheeraad. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay baa ballaadhan oo cilmigiisa iyo fadligiisuu ballaadhan yahay, caliimun wax walba ogsoon. Yu'ti lxikmata man yashaa, xikmadda Ilaahay wuxuu siiyaa cidduu doono. Waman yu'ta alxikma, qofka xikmad la siiyo, faqad uutiya, waxa la siiyey dhabnimo, waxa la siiyey khayran kaiira, khayr badan. Wamaa yadakaru, ma waantoobayo oo wacdiga ma qaadanayo, ilaa ulul albaab, dadka caqliga leh ee aqoon-yahanka inta indheergaradka ah ayaa waanada Ilaahay fahmaya oo qaadanaya. Weli waxaynu ku dhex jirnaa aayadihii ka warramayey aadaabu alinfaaq, waxbixinta iyo aadaabta ay leedahay. Aadaabta si kale haddii loo dhigana waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin shuruudaha. Shuruudaha waxa aynu soo marnay qaarkood, qaarna halkan ay inooga muuqanayaan. Shuruudu sadaqa aw ilinfaaq, waxbixinta shuruuddeeda waxaa ka mid ah qofkan wax sadaqaysanayaa inuu yahay qof mu'min ah oo Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala, oo qofka gaalka ah wixiisu gundhigii baanu lahayn iimaanka, iimaankii gundhiga u noqon lahaa ma laha, oo samafal kastaoo gaalku uu sameeyo wax ka soo qaad ma leh. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Camalkii ay samaynayeen oo dhan waan u qastiyey baa Ilahay o dhan waan baabi'iyey. Shuruudaha waxaa ka mid a xoolaha aada bixinaysaa inuu yahay maalku inuu yahay xalaal si loo aqbalo. Halkanna waynu ku arkaynaa aayadda. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban. Ilaahay mid wanaagsan weeye, waxa la bixinayana wuxuu aqbali karaa uun hadduu wanaagsan yahay. Shuruudaha waxaa ka mid a inaan la raacinin gallad sheegasho iyo dhibaato, waynu soo aragnay. Waxaa ka mid a inaan istusnimo iyo ismaqashiin qofkii aanu raacinin waxa uu bixinayo, iyadana waynu soo aragnay. Waxaa ka mid a inaan waxaad bixinaysa meel xaaraan aanad ku bixin. Xoolahaad bixinayso Xalaalna waad ka soo kasbanaysaa, meel xalaala, meel xalaalana waa inaad ku bixiso. Meelaha xaaraanta waxaa ka mid ah qofkii gaalka ahaa ee murtadka ahaa ee dilkaba lagu xukumay waxsiintiisa, iyo gaalkii xarbiga ahaa ee xabadda inagu ridayay, kaniisadii iyo meelihii gaalada inaad wax ku bixiso tilaa ku horumariya. Sida dhacday casrigan aynu joogno, muslimiinta qaarkood baa si ay gaalada isaga dhisaan, weliba kuwa lacagta leh, kaniisadaha wax ku bixiyo idhaa ku horumariya macbadyadiina. Waxaa ka mid ah xuruubulfitna inaan wax lagu bixin, dagaalada sokeeye iyo dadka islaynaya siday Soomaalidu u badan tahay. Qolo waliba debadday lacag badan ka soo diraan, hub baa lagu iibiyaa iyo jaad iyo balwad baa lagu isticmaalaa, kadibna mooryaan iyo dayday baa lagu hubeeyaa dadka laaya. Taasina waa ayaan darro weynoo xaaraamahay ka mid tahy. Meelahaan lagu bixin karaynin ama shuruudaha waxaa ka mid ah infaaqa inaan balwadda lagu isticmaalin, qaadka, sigaarka, daroogada, khamriga, waxaasoo dhammi balwadday ka mid yihiin oo cid iskuma khilaafsanee, qof isyeelyeelaya mooyaane. Adiguna ha ku bixininka ku bixinayana ha siinin. Wuxuu leeyahay infaaqa ama waxbixintu noocyo. Waxaa la bixinayaa noocyuu noqdaa. Xalayna waynu dariskii kan ka horreyna waynu soo yaro ishaarnay. Xoolaa la bixiyaa, waa kuwan aayaadku aada uga warramaya. Waxyaabaha ugu qiimaha badan ee sadaqada jaarigaa noqda ee la bixiyo waxaa ka mid ah cilmiga. Waalcilmu yaskuu bilinfaaq, cilmiguna wuxuu ku bataayo uu ku barakoobaa bixinta. Baryahan dambena cilmigii iibbaabu iska wada noqday. Cilmi maadii oo dhan dee dadku waxaanay lacagta ugu hurayaan, goodhowta aada lacag kale ku heshid weeye. Cilmigii diiniga ahaabaaba berigii hore wax badan oo bilaash ahaan jiray ayaaba dee iminka tafsiirkan unbaaba wax bilaasha sii hadhae. Qur-aankii la dhigayay wuxuu iska noqday lacag buu noqday. Maxaanku idhaahdaa, luqadii la akhriyayay lacag bay noqotay, koorsooyinkii la bixinayey culumta kala duwan lacag bay noqdeen. Mararka qaarkood waxaaba dhacdaba dadka qaarkood markay qof buka qur-aan kusoo akhriyaan, kii u yeedha inay yaro eegaan bal inuu qurbaan u dhiibay iyo in kale. Waa tii berigii hore odayaashii hore lagu xaman jirunbaa laga dhacsaday. Markaa waxaynu leenahay cilmiguna wuxuu ku barakoobaa bilaashka. Qayb haddaad wax ku soo saarto waa inaad wakti bilaashaad ku bixisaa uu jiro, saasuu ku barakoobaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha la bixinaya barakada badan irshaadka ama shayga la idhaahdo talada. Mar buu arrinkuba ka qaalisan yahay adduunka. Innagu uma aragno wax qiimaa in cid lala tashado. Maa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaara. Ma guuldarayso qofka salaatulistikhaara tukada ee Ilaahay khayr weydiista. Aqoon-yahanka iyo xigmadlayaasha qofka la tashadaana isaguna ma murugoodo. Isagoo taa nebigu ka warramaya wuxu uhi: almustashaaru mu'taman, qofka lala tashaday waa qof la aaminay. Sida lacagta aad cid ugu aaminayso, taladana ciddaad ku aaminaysa aad weydiinaysa. Waxyaabaha sadaqadaa dee nebigu waataynu horena usoo xusnaa, wuxuu ku tilmaamay kelmadda wanaagsan iyo dariiqa oo laga xaadho qurunka, godadka, dhagaxaanta, waxaan kale qodaxda dadka mudaysa. Waa waxaan aynu hadda soo dhignaba waddada dadkeennu ay soo dhigaan. Waxaa ka mid a sadaqooyinka iyo infaaqa alqardu alxasan, amaahda aan wax saarayn, ama baan ha bixiya ama hay-ad ama taajir iyo shaksi. Qof walaalkaayoo muslima markaad wax amaahiso, haddaad mar labaad ugu celiso waa adoo siiyey oo kale buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. 100,000 baad hadda siisay, markuu lafihii soo celiyeyna haddana mar labaad baad ugu celisay, adoo siiyoo kaley ka dhigantay. Sadaqooyinka salaamaha ka mid ah, adkaarta ayaa ka mid ah, oorida aad jimaacayseed la kulmaysaabaa la mid ayaa ka mid ah, tabasumka, atabasumu fii wajhi akhiika sadaqa, dhoolla caddayntaad qofka u samaynaysa eed ka farxinaysa sadaqa ah. Waraca, xalaal miirashada ayaa sadaqa ah. Sadaqooyinka waxaa ku jira wixii lagaa boobo iyo wixii lagaa xado iyo wuxuu bahalku kaa cuno. Hamood inaad khasaarayso, tuugii baa ku dhacay, kuwii maqaaxida kuu hayey, kuwii meheradda kuu hayey, wixii baa halqafay waxaagii, shaahii baa lala tegey, mid baa ku booboo kaa dhacsaday, shimbiraa ayaa cunay beertaadii, xoolahaagiibuu bahal cunay. Waxaasoo dhan waa wada sadaqo. Sadaqooyinka waxaa ku jira indaaru lmucsir, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara.
Qof aan waxba haysanoo dayn ku leedahay oon isyeelyeelayn ay bes ka too faramadhan inaad isagana ka sugto sadaqooyinkay ku jirtaa. Ugu dambayntii sadaqooyinka waxaa ku jira haddaanad ummadda waxba ku taraynin inaad dhibkaaga ka haysato. Kafu sharika cani innaas, ummadda islaamkood dhibkaaga ka haysataana waa sadaqa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. 14-kaa qayboodba sadaqaday ka mid yihiin. Haddaynu usoo noqonno aayaadka, Ilaahay baa ummaddan u baaqay, iimaan baa loogu baaqay. Qofka iimaan kalea Ilaahay wax ka dhegaysta. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati maa kasabtum, wixii aad shaqaysateen wax ka bixiya. Wa mima akhrajnaa lakum min alard, dhulka waxaanu idinka soo saarnayna isagana wax ka bixiya. Marka aayaddu waxay daliil u tahay waxaad bixinaysaa waa inuu xalaal yahay, oo dayibka sharcigu wuxuu u yaqaanaa luqadda sharciga waa shayga xalaasha ah. Waxaa kaloo iyadana la yidhaahdaa xagga luqada shayga jayidka ah ee fiicana, tayada wanaagsan ee aan caamayska ahayn. Markaad ummadda wax siinaysa dadka ha caamaynine, Ilaahay wuu ku arkayaa subxaana wa tacaala. Waxa aad jeceshahay sii dadka wax ka sii. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Labada macnoba wuu noqonayaa, in labadaba lagu fasiraana wax diidayaa ma jiro. Marka min dayibaati maa kasabtum waa wixii ganacsiga iyo tijaaradda lagu soo saaray ama muruqmaal lagu keenay, qofkii muruqmaalkaa shaqaystay. Wa mima akhrajnaa lakum min alard waa wixii beeraha ka soo baxayay, beer roobaad, beertii biyaha, macdantii, dahabkii iyo lacagtii, rikaaskii dhulka lagala soo baxaya, cid kale oo jaahiliyadii laga dhaxlay ama laga helay. Waxaasoo dham waxay soo gelayaan wixii dhulka laga soo saaray. Marka aayaddu waxay daliil u tahay sekada ganacsiga oo dee tijaaradii waa wixii uu qofku shaqaystay, iyo sekadii beeraha, labadaba way caddaynaysaa. Oo dee waxna waa waxaad shaqaysatay, waxna waa wixii aad dhulka kaaga soo baxay. Si kale kolkaad u eegto wixii tacyiinka ah iyo qadarka la bixinayana, rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam ayaa axaadiistiisa ku xusay: laysa fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqa. Seke laguma laha buu lahaa midhaha beeruhu hadday ka yaraadaan 10 ratirar, ilaa 700 oo kiilo hadday ka yaraadaan. Markaa wixii faahfaahina waxaa laga doonanaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu Ilaahay sheegayey xagga hore kasabtum buu ihi, xagga labaadna akhrajnaa buu. Ya ha shan awr wey, ha macnaha khamsatu awsuq waa shan ratirar, macnaha waa 10 kiintaal baynu inagu odhan jirnay, laakiin xagga kiilooyada marka la eego waa ilaa aduu 700, 600 ilaa 700 oo kiilo inta udhaxaysa. Halkaa hore kasabtum buu ihi min dayibaati maa kasabtum, halkana mima akhrajnaa. Labadaba Ilaahay baa addoommaha siiya. Midna addoommihii buu Ilaahay u tiiriyo, wuxuu ihi idinkaa shaqaystay, waa xagga ganacsiga. Beeraha markuu ka warramayeyna wixii aanu idiin soo saarnay buuri. Waad dareemi karaysaayoo way kala hawl badan yihiin oo qofkan xirfad badan buu sameeyey oo dhaqdhaqaaqo isagaa dadaal badan sameeyey, laakiin tan beerta sida faraha badan dee dadku intay yar dhaqdhaqaajiyaan unbay sugaanuun Ilaahay subxaana wa tacaala inuu roobna ku shubo soona saaro. Sidaa daraaddeed bay kala seko badan yihiin, oo waxaan beeraha qadarka laga bixinaya wuu ka badan yahay inta ganacsiga laga bixinayo, siduu ku soo baxay baa ka sahlan. Isnaadku noocaasuu noqonaya. Walaa tayamamu lkhabiida minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiihi. Shayga xun ha u qastiina idinkoo bixinaya oo aan qaateen inaa indhaha isku qabataan mooyaane. Waa tilmaan weyn oo Ilaahay baa addoomaha ka warhayo, saasuu Ilaahay inoola hadlay. Waxaad bixinayso waa inuu noqdaa wax adigu aad qaadan lahayd, haddii sadaqo lagu siiyana aad jeclaysan lahayd, haddaad baac mushtari ku iibsanaysana aad jeclaysan lahayd. Innagu had iyo jeer sidan Qur-aanku inoo tilmaamuun baynu idhaahnaa, wallaahi waxaasi wax wanaagsan ba mu hayne, indha isku qabadun baan ku qaatay, indhuhun baan isku qabto inaan eegaadaan xataa ka wahsaday. Sidiibu Qur-aanku aynu u fahmaynay ayaa Ilaahay uu noogu sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa qani xamiida, wuu maarmay, wuu kaaftoomay, wuxuu ina weydiisanay ina weydiinaya o dhan isagu uma baahna. Mar walbana waa la mahadinaya. Mid ka gaaloobay hadduu jiro, waxa badan inta Ilaahay mahadinaysa subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay uu xusay Oo halkanna uu inagu baraarujiyey waxaa wanaagsana aynu wadnay aynu u ordayno inuu jiro cadow aan inoo oggolayn oo loo yaqaano shaydaan. Waa ina ibliisun isaguna inkaar qaba laynagu salliday weeye. Waxaana laynoogu salliday oo cadowgaa laynoo daba dhigay si fulayga iyo geesiga u kala baxaan. Dadku ilaa way isku duuban yihiin oo ilaa dagaal dhaco mooyaa dadka la kala gartaa lama kala garto. Markaa qofkan deeqsiga ahayna waa geesi, bakhiilkuna waa fulay. Labadaa waxaa lagu kala garan karaa uun marka gacan la qaado, sida marka dagaal dhacaba loo kala garan karo geesiga iyo fulayga. Inta faraha badanna way isku xidhan yihiinoo geesi kastaa waa deeqsi, fulay kastaana waa bakhiil. Oo ninka dee in yaroo had iyo jeer la dhiibay inuu qasnada ka baqdee la gariiray inuu kuu dhiibo, xabaddana way ka sii darantay, way ka sii kulusha. Ashaydaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa. Shaydaanku wuxuu idin yaboohayaa, waxaa lagu fasirayaa yukhawifukum wa yuhadidukum, wuxuu idinku cabsi gelinayaa faqri iyo foolxumo. Markaa faqrigaasi dhegtuu kugu hayaa, wuxuu ku leeyahay baryahan busaarad baa dhacday, intani hadday kaa farabaxdo dee waxaaba laga yaabaa masaariiftii ciyaalka inaad weydo, bal intan horta ku mitidoo dadkani waxa ay sheegayaan ha dhegaysanin. Wax badan oo kala duduwan buu kuu sheegayaa. Foolxumona wuu ku farayaa. Foolxumadu marba waxbay noqotaa, mar sinada qur-aan ku sheegaa, mar liwaadku ku sheegaa, mar akhlaaq xumada, laakiin halkan waxay u taallaa bakhiilnimo ama bukhl. Bakhaylnimada waxaa la yidhahda iyo jeclaxumada iyo adayga qofku faral iyo sunnaba uu ku adeego, taasaa foolxumo ah oo dee sharaftaadii iyo dhegtaadii bay dilaysa. Wallaahu yacidukum makfirata minhu wa fadlan, ilaahayna wuxuu idin yaboohayaa dheeraad iyo dembi dhaaf. Oo halkuu shaydaanku yaboohay faqriga, ilaahayna fadli buu la diyaariyey. Shaydaanku wuxuu uhi waad kala kacaysa, waanaad busaaradaysanaysa, waad caydhoobaysa, ilaahayna fadligiisuu kula diyaariyey. Oo markaad wax dhaqaajiseed wax bixiso, isagaaba kuu labanlaabaya, kuu badinayaba, midaad arkayso oo kuu muuqata iyo midaan kuu muuqanba. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka ilaahay wuxuu ka arsaaqayaa meel aanu filayninba. Halkuu isagu faxshaaga shaydaanku kuu ballan qaado macaasi iyo xumaano iyo bakhaylnimaana, ilaahay wuxuu kuula diyaariyey dembi dhaaf. Wixii uu shaydaanku ku geliyey ilaahay baa kaa saamaxaya subxaana wa tacaala. Waxaa ilaahay inoogu sii bushaareeyey marka wax la bixiyo, yu'ti alxikmata man yashaau waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Xikmadda cidduu doonuu ilaahay siiya, cidda xikmad la siiyena khayr badan baa la siiyey. Xikmaddaasi maxay tahi? Alisaabatu fi alqowli waalficl. Wuxuu ilaahay ku siinayaa inaad hadalka wanaagsanna uu ku waafajiyo, fikirka wanaagsanna ku waafajiyo, ficilka wanaagsanna ku waafajiyo. Waxaad u dhaqaaqdaba musiibaad. Dadka qaarkood khata'a iyo dhacdhaca iyo gafafka ku badan, qaarna waa muwaafaqiin, ilaahay ubaa sawaabka waafajiya, dhinacuu u dhaqaaqaba allaa toosiya. Marka xikmaddaasi waa caam, wax waluu qofku qabanayaba, diin iyo dunyaba, tale iyo xukunba, wixii uu qofku u dhaqaaqaba ilaahay baa toosinaya subxaana wa tacaala. Oo wixii uu jecel yahay ayuu waafajinaya. Xikmaddu waa wuxuu rabbi jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka xikmaddu dee laba qaybood bay noqotaayo, midina waa mid mawhuubo addoonka ilaahay uu siiyo, oo waa kaa ficilkiisa musabaha uu ka dhigay, yu'ti alxikma, ilaahay baa siiyo u hibeeya. Midina waa muktasab, waman yu'ta alxikma, oo ficilkeeda majhuul baa lagu sheegayoo dee cidda la siiyo xikmad taa ilaahayna way noqon kartaa, tu uu isagu kasbadayoo cid kale uu ka kasbadayna way noqon kartaa, oo in fara badan uu ku dhex jiro dadka xikmadda leh iyo kuwa wax jirraba iyo dadka khibradda leh iyo mucaamalada bani aadamka waxa uu ka kasbanayana wuu noqon karaa. Taana ilaahay unbaa siiyey, laakiin asbaab buu u yeeshay qofku, oo caqliyadda ilaahay uu dadka siiyey iyo fikirkooda iyo aragtidoodu way kala duwan tahay, cilmigoodaa kala duwan, khibradoodaa kala duwan. Waxoo dhami waxay isugu soo ururayaan waxa wanaagsan inuu qofku waafaqi karo, qof xakiima uu noqon karo. Si kale kolkaad u eegto, waxyaabaha xikmadda laga macaashaya laga helaya waxaa ka mid ah deeqsinimada iyo gacan furnaanta. Waayo labadan aayadood way isku xidhan yihin, aayaadkii ka warramaya waxbixinta iyo kuwa dambe oo ka warramaya ayaa ilaahay uu soo dhex dhigay xikmaddii. Marka maadaama xikmaddan ilaahay uu addoomaha siinaya, Ay ku dhex jirto aayaadkii infaaqa. Waxyaabuu qofku ku heli karo xigmadda ayay ka mid tahay maxay? Gacan furnaanta iyo deeqsinimada iyo sadaqadu. Waxyaabuu Ilahay xigmadda kugu siinaya wey. Xigmaddiina waxaa ka mid ah inaad si fiican wax u maamuli karto markaad wax bixinayso, markaad shaqaysanayso, intaba. Oo mar baad ficil shaydaan ku kici kartaayoo qofku markuu bakhiil noqdona ficil shaydaan buu ku kacay, waa kan halkan Ilaahay ka warramo. Markuu tasaruf xun iyo waxbixin xun iyo maamul xun ku kacana, dhaqaalaha isagoo maamulaya, ficil shaydaan buu ayuu fulinayaa. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana ashayطaanu lirabbihi kafuura. Maalka ha saydhsaydhin oo meelo xaaraana ha ku isticmaalin. Haddaad xaaraan ku isticmaasho, shaydaanka walaalkii baad noqonaysa. Marka labada arrimoodba Ilaahay wuu ka badbaadinayaa: bakhaylnimo uu si xun u haysto maalkii oo waajibkii uu ka haysto, iyo xaaraan uu ku bixiyo. Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Caqli weynaanta waxaa ka mid ah iyo aqoon-yahanimada wacdigu inuu qofka maro, oo qofku mar walba wacdiga qaabiliyadu u leeyahay oo qalbigiisu u furan yahay oo uu jecel yahay wacdiga iyo waanada oo u dhareerinayo o xiisaynayo. Taasi aqoon-yahanimay sheegaysa. Aqoon-yahanimadu ma aha iyo aragti dheeraantu inaad u dhegoolayso diinta Ilaahay iyo waxsheegmada iyo wacdiga. Taasi waa nooc qaafilnimo ah. Wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 270, suurat lbaqara. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan dad yahow, oo min nafaqatin deeqa, wixii aad ku deeqdaana bixisaan, aw nadartum min nadrin, ama aa isku waajibisaana wax bixina, fa ina Allaha yaclamu, Ilaahay waa ogsoon yahay oo kama qarsoona. Wamaa lildaalimiina min ansaar, dadka dulmifalayaasha ah ma laha taageerayaal iyo cid u hiilisa. In tubdu sadaqaat, sadaqada aad bixinaysaan haddii aad muujisaan oo dadku uu arkayo, fa nicimmaa hiya, way wanaagsan tahay. Wa in tukfuuhaa, haddii aad sadaqadii qarisaan oo isha dadka ka qarisaan, wa tu'tuuha alfuqaraa, kuwa baahanna siisaan, fa huwa khayrun lakum, kaasaa sii wanaagsan oo ka khayr badanta hore. Wa yukafiru cankum, Ilaahay wuxuu idinka dhaafayaa min sayi'aatikum, gafafkiinna. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, Ilaahay baa xogagaal u ah camalkaad samaynaysaan. Laysa calayka hudaahum, hanuunkoodu dushaada ma saarna Nebi Maxamedow, walaakina Allaaha yahdi, Ilaahay baa si hanuuninaya man yashaau, cidduu doono. Wamaa tunfiquu min khayrin, wax kasta oo bixisaanoo maalah ama khayr iyo wanaaga, falianfusikum, nafihiinnu u sugnaadae, Ilaahay waxba maydaan siinin. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan, ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisoo doonaysaan unbaa waxu bixinaysaan, sidaasaa habboone waxu bixiya. Wamaa tunfiquu min khayrin, wax kasta oo bixisaanoo wanaag iyo maal ah, yuwafa ilaykum, waa laydiin dhammaystiri doonaayo, waa laydiin buurbuuriyo, waa laydiin badin. Wa antum laa tudlamuuna, iyadoo waxba aan laydinka nuqsaaminayn ama aan laydinkaga gardaroonaynin oo laydinka dhimaynin. Aayaadkaynu ku jirnaa waa aayadihii ka warramayey infaaqa iyo waxbixinta iyo sadaqada, aadna inoo jeclaysiinayay. Islaamkuna halka uu dhigay deeqda iyo waxbixinta waxaad ka arki karaysaa inta aayadood ee isdaba taagan ee marba dhinac Ilaahay uu kaga soo wareegayo u dhigayo. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, ummadda waxa ugu khayr badan buu nebigu yihi cidda ugu dheef badanee dadka wax ku tara. Waxa Ilaahay uu ka warramay aadaabtii markaynu halkaa ku soo aragnay waxbixinta, faa'iidooyinkay sadaqadu leedahay waxaa ka mid ah qofku wixii uu bixiyo Ilaahay baa u ogsoon. Waxa uu bixiyey mid sunno ah buu noqon karaa, waxaanu noqon karaa mid waajiba oo nadarkiya, oo qofku haddii uu wax isku waajibiyo dee faral buu noqdaa inuu bixiyaa. Wax intaa leeg inaan bixiyaa buu Ilaahay igu leeyahay oo waajib igu ah, nadar baa la idhaahdaa. Laa nadra fii macsiyati illaah, Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, nadar laguma galo iyada oo Ilaahay la caasiyayo. Waxaa markaa cajiiba, fa ina Allaha yaclamu, ha fudaydsanin wixii aad bixisaan iyo wixii nadar ahee gashaan ee oofinaysaan, Ilaahay baa ku ogsoon. Arrinta ha u fahmin wuu ogsoonaaday oo wuu dhaafay uun, laakiin waxaa daba yaalla bushaaro. Iminka haddii dadka qaarkood la yidhaahdo arrintii aad samaysay madaxweynaha ku ogsoon ama maamulkii aad u shaqaynaysay, ama qof yaroo dhallinyaraa la yidhaahdo wanaaggaad maanta samaysay aabbaha iyo hooyadaa way ogyihiin, markiiba wuxuu leeyahay wallaahi kol hadday ogaadeen ciddii wax kugu taraysay wax weyn bay ku siin doonaan, ijaasadii iyo jaa'isadii abaalmarin ayaad ka heli doontaa. Marka nooc bushaaraa bay ka dhigantay. Daalimna ma laha wuxuu hiiliyaa. Daalimku dee waa qofka Ilaahay amarkiisa diiday ee wixii la siiyey wax ka bixin waayey ee nicmadii Ilaahay dafiray subxaanahu wa tacaala ama cid kale siiyey. Waxaa markaa Rabbi uu sii raaciyey sadaqada hababka loo bixin karo ee loo gudan karo waa laba nooc. Midi waxa weeye in la muujiyo, midina waa in la qariyo. Labada siyoodba waa loo bixin karaa. Ta hore Ilaahay nicmuu ku sheegay, nicma. Nicmadu waa wax wanaagsan weeye. Nicmo had iyo jeer luqa ahaan waxaa loo isticmaalaa shayga wanaaggiisa la ammaanayo, waa afcaasha tilmaanta madxiga iyo ammaanta. Ficlaani hayru mutasarifayni nicma wa bi'sa raaficayn ismayni, siduu ku lahaa khulaasaha Ibnu Maaligu, waa laba ficil oo jaamid ahoo loo isticmaalo wixii ammaan iyo cay ah. Nicma, bi'sa way iska hor jeedaan. Waxaase Rabbi uu daba dhigay sadaqadii marka la qariyo ayay sii khayr badantay. Marka khayr waa ismu tafdiil, ka hore ayuu ka sii dheeraad leeyahy. Ka hore khayr buu lahaa, tanina wuu ka sii khayr badan yahi wey. Inaad muujisaa khayr bay lahayd, nicmay lahayd, way wanaagsanayd, waxaase ka sii wanaagsan qarinta. Culimmadu waxay leeyihiin sadaqadu mararka qaarkood bay ku fiicnaan kartaaba muujinta, marna waxay ku fiicnaan kartaa qarinta. Wakhtiyada ay ku fiican tahay muujinta waxaa ka mid ah marka mashaariic iyo dana guud wax lagu bixinayo, ama jihaadka ama wax la horumarinayo, awqaaf oo la dhisayo. Waayo dadkiibaa tashjiic bay helayaanoo way isku daydaan. Qofkani markuu inta bixiya ka kalaa ku dayanay, waa inay dhici jirtay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu dee masaajidka ka kacu ummadda u yaboohinayo jihaadkiiya wixii la mid ah, in qolaba wax bixin jireen ay ku yaboohi jireen. Taasi markaa way dhiiri gelinaysaayoo waxa ay ku fiican tahay muujinta. Ciddee lagu qalbi jebinayo gaarahoo loogu mano sheeganayaana ma jiree, wixii waa wax danguuda. Waxa labaad ay ku fiican tahay bay idhaahdeen faradka, markaad waajibaadka gudanayso, wixii waajiba gudashadiisa, sakadiiya wixii la mida, kaana intii lagu xaman lahaa ama lagu tuhmi lahaa oo dabeedna dadku ay maalkaaga dhici lahaayeen in aad muujisaa fiican bay idhahdeen. Amaba dee bakhiilkii sakada ku bakhiili lahaa ayaa kugu dayanaya. Sadaqadu wakhtiyada ay ku fiican tahay qarinta waxaa ka mida wakhtigaa Ilaahay uu tilmaamo faqiirkiibuu cayimay, wa tu'tuuha alfuqaraa. Haddaa qarisaanoo faqiirada dadka caydhee baahan siisaan way khayr badanta. Markaad qof gaara wax siinayso waxay ku fiicantahay inaad u qariso, waayo waxaad dhici karta ama aad mararka qaarkood aragtaa qof aad wax siinayso, siiba qofka khajilaya, markaad u dhiibaysa hareeruhu iska yara eegaya, muxuu leeyahay talo cidi miyay ku arkaysaa in maanta wax lagu siiyey? Ama markuu wax ku weydiisanayo intaanu hadalka bilaabin oon afka jug ku siinin ayuu hareeraha iska sii yara eegaya, markaasuu dabeetana odhanayaa waxaasaan doonayaa, wuxuu diidayaa in la ogaado. Markaa qofka intii qalbijab iyo dareenkaasi uu ku iman lahaa qarintay ku fiicanta, fa huwa khayrun lakum. Faa'iidooyinka sadaqada laga helo waxaa ka mid ah wayukafiru cankum min sayi'aatikum, dunuubtuu Ilaahay ku dhaafaa, dunuubta iyo gafafka ayaa uu ku dhaafaayoo gefkan waxaa la yidhahda iyo macaasidu waxyaabaha baktiya masaxay ka mid tahay deeqda iyo waxbixintu. Naarihiisana Ilaahay wuxuu kaaga difaacaa oo gaashaan u noqda waxbixinta.
Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra, wallahu khabiiru bima tacmaluun. Xogaal buu Ilahay wiya waxaad samaynaysaa. Waxaa dhacday waktigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa aayaddan soo socotaa sababtay ku soo degtee. Dadka qaarkood baa isyar weydiiye oo yidhi, war markaynu wax bixinayno dee faqiirba ha ahaadeen iyo caydhe, dadka gaalada ah ee inala nool yaynaan waxba siinin, ee waxeenna aynu siina uun qofka muslimka ah. Riwaayinka qaarkoodna waxay tilmaamayaan inuu taladaaba bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi idinku wax siiya uun dadkaa muslimka ah. Aayaddanaa soo degtayoo arrintaa Ilaahay uu ka jawaabo, wuxuu yidhi laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adiga kuma saarna hanuunkoodu dadkaa aad wax u diidayso, Ilaahay baa cidduu doono hanuuniya. Laakiin waxbixintii iyo sadaqadii gaal iyo islaamba ciddii baahan waa la gaadhsiin karaa, qofka aan dagaalka inagu haynin. Kayna dhex joogee miskiinka ah dee waa la siinaya, oo nebigu wuu siin jiray calayhi salaatu wasalaam, oo xaasaskiisu way siin jireen, oo iyagoo yuhuud ahoo nasaaro ah oo muslimka dhex jooga oo aan dhib ku haynin baa mushahar la siin jiray. Mushahar, ummadda mushaharka la siiyo, biilka loo qoro ayay ka mid ahaan jireen dowladdii islaamka markay hoos joogeen gaaladu. Markaa ha isku xidhin gaalnimadiise, haba mar hadduu baahan yahay gaalnimadiisii waxsiinta ha isku xidhin, waxsii. Ilaahayna wuu ku ammaanay dadka mu'miniinta gaaliyo islaamba ciddii baahan inay wax siiyaan. Wayudcimuuna acaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira. Miskiin bay wax siiyaanoo agoon bay mu'miniintu wax siiyaanoo asiirna way siiyaan. Waman huwa alasiir? Asiirku waa maxay? Waa qof lasoo qafaashayoo dee addoonahoo la hayo gaalada ka mida, kaana waxbay siiyaan. Sidaa daraaddeed qofkii marka wax la siinayo, kii faasiq ahaa baa la siin, kii gaalka ahaa inagu dhex baktiyay baa la siin doonaa, laakiin dacwad iyo talaa loo raacinaya. Waxaan waan ku siiye, waanaan ku siin doonaa insha Allahu, laakiin Ilaahay rumee, saasaan kula talinaya, Ilaahay rumee. Faasiq iyo taariku salaadkii markaad siinayso ha iska siininoo ha u dhiibinuuna, waxaad leedahay Ilaahay caabud. Halkanay tuban yihiin masaakiin badan oo rag iyo dumarba leh. Masaajidka waynu ka dareernaa uun, wixii aynu karnana waynu siinaa, laakiin way yar tahay intaynu idhaahno miyaad tukatay salaadii? Ila iyagu way ku sugayeenuun moogta. Markii horead soo galaysayna waad soo dhaaftay rag iyo dumarba, markaad baxdayna iyagoo halkii joogaad weli ayaad maraysaa. Marka inay tukadeen iyo kale ma garanayn, marka aduu kelmadaada raaci oo diin iyo dunyaba isugu dar dadka. Dadka in la isugu daraa fiican hadyi iyo hadyad, hadyadiiyo xoolihiiya iyo hadyigiiyo hanuunkiiya, labadaba in la isugu daro oo diin iyo dunya la isu raaciyo, saasay noloshu macna ku leedahay, ku fiicanta. Wamaa tunfiquu falianfusikum wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Khayrku mar buu maal noqdaa. Wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid. Qofka bani aadamka ahi maalka jacaylkiisa aad buu ugu daran yahay. Khayrkaas waa maal. Marka maalka aad bixisaan ama wixii wanaagaba naftiinnay u sugnaatay. Markaa derisku Ilaahay noo dhigayo dareenku ina siinaya waxa weeye, marka aad wax bixinayso yay kugu qufulnaanin, Ilaahay baad wax u taraysaa, islaamkaad wax u taraysa, ama miskiinkaad wax u taraysa, intaba waxaad Ilaahay waxba uma taraysa. Addoonkan aad wax siinaysaa inta uu ka faa'iidaya in ka badan baad adigu ka faa'iidaysa. Si kale haddii loo dhigo, wuxuu Ilaahay saxayaa, toosinayaa qofka muslimka ahi markuu wax bixinayo inuu ogaado baahida u weyn inuu isagu qabo. Taana xagga hore aynu ka soo fahamnay oo sadaqada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay midho la sido ayuu mar ku soo xusay xabba, marna wuxuu tilmaamay inay beer tahay. Marka macnaheedu waxa weeye, bal ad waxaad qiyaastaa qof midhihii uu beeri lahaa sita oo daydeeya meeshii uu beeri lahaa, ama doonaya in la siiyo midhihii iyo meeshuu ku beeri lahaa. Marka qofkaasi wuxuu ugu baahi badan yahay waxa weeye firidaa uu beeraya sitaa cidda amaahaysa ama irgisaysa ama ammaanaysiisa meeshii uu beeri lahaa. Marka qof baa kiishkan waxaad ku sidataa midho aad beeraysa, haa, maxaad u baahan tahay? Wallahi inaan beer beertaabaan u baahanay, aan ku noolaado oon ku nafaqaysto, undadii iyo dunyaba ku baxo, aniga haddaba halkan ku siiyey. Marka dee duco weyn baa ka dhacaysa. Wuxuu leey, ma halkanaad isiisay meeshan weyne waasaca, dee waa beerida gacanta miskiinka ah halka lagu beerayo.
Adigu waxaad sidataa wixii aad beeraysa oo qaxwahan yar baad la ordaysa, meeshaad ku beeraysaa waa halkii hawada maaha dee, waa gacanta miskiinka iyo mashruuca khayrka leh ayaa aad ku beeraysa. Markaa kolka aad si dareenka noocaasa qabto, hayaay adigaaba baahanoo dee suuq baa adigaaba raadinaya, ninka ugu baahi badaniba waa adiga oo ka qaadanayaba kasii baahi badan. Marka waxay sharxaysaa falianfusikum, nafihiina u sugnaatay. Intuu kani u baahan yahin ka badan baad adigu u baahanta. Aadaabtii buu mar kale Ilaahay ku soo celiyo, wamaa tunfiquuna ila ibtiqaa'a wajhi illaah, waxa aad bixinaysaan uma bixisaan buu Ilahay Ilaahay wejigiisa iyo daraaddii ula jeedaan mooyaane. Marka hadalku sidoo siiqada aayaddu ay u taallaa waa khabar iyo war weeye, amar maaha. Waxa wax u bixisaan buu Ilaahay yidhi wejiga Ilaahay idinkoo raadinaya. Tani way ka xeel dheer tahay haddii amarnimo laynoogu sheegi lahaa oo la odhan lahaa Ilaahay daraaddii u bixiya. Sidee balaaqa ahaan uga xeel dheer tahayna waxa weeye, waa iyadoo lagu yidhi dee munaasibba maahaba, mana habboonaba inaad Ilaahay daraaddii waxaan ahayn bahashan sadaqadan inaad u bixiso, maba habboonaba dee. Sidaa daraaddeed waabaad hoggaansantayoo dee Alle daraaddii unbaabaad u bixisay oo amarkiiba waad sii dhaaftay, waad fulisayba, saasay u taallaa. Daacadnimaduna wax weyn weeye, in ikhlaas iyo daacadnima jiraan wax badan bay ayaa kugu hirgelaya. Wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun, waa bushaarooyinkii. Wixii aad bixisaana khayr iyo wanaag iyo maalah waa la idiin dhammaystiri doonaa, iyadoo Ilaahay wuxuu ka dhimaya aanu jirin. Macnaha waxaad ku bushaaraysataa Ilaahay wax ma shaxaado, dadka waxooda ma dhimo, ma naaquso, wuu beeriyaa, wuu badiyaa. Shayga haddii la aqbalaba, innamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, oo Ilaahay uu aqbalo wuu badiyaa uun, tobalaab iyo wixii kasii badan buu ka dhigaa. Intaasoo dhami waxa weeye sadaqadii baa kolba Ilaahay markuu inoo sharxayo dhinac buu iska taagaya ama dhinac buu inooga tilmaamaya. Mar aadaabtii bay ahayd, iminkana waa amaradii baynu maraynaa, midhaha laga goosto ayaynu maraynaa. Idan sadaqadu sidaa aayaadkaba aynu ku arkayno waxa ay leedahay fadli bay leedahay. Sidaa daraaddeed ba rasuulka la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam sadaqooyinka kuwa u fadli badan waxa la bixinayo. Markaasaa wuxuu ihi sadaqo waxa u fadli badan inaad bixiso wa anta saxiixun shaxiixun ta'mulu alghinaa wa takhsha alfaqr, wakhtigay kugu sii adagtahay weliba, oo qof dhallinyaro ah oo aan xanuun haynin oo dhadhan ku haya shaqada iyo ururinta adduunka, oo xaaladaasoo kale wixii uu naftiisa ka jaro qofku aad bay u fadli badan tahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa saxiixa ku yidhi. Mar kale wuxuu tilmaamay sadaqooyinka u fadli badan waxaa ka mida juhdulmuqil, qofka caydha ama aan wax badan haynin inta yaruu iska soo jaro. Markaa waa kii nebigu lahaa dirham baa ka dheereeyey 100,000 oo dirham, oo qofkan dirhamka haystaa ee dirhamkii keli ahaa uu hayste bixiyey ama kala baray, dee 50% ama 100% buu xoolihiisii bixiyey. Qofka 100,000 dirham bixiyeyna waxaa laga yaaba milyan inuu ka soo saaray oo 10% uu xoolihiisii bixiyey. Marka waxay dhinacay ka soo baxeen marka la eego saasay u kala fadli batay. Sadaqooyinka waxaa u fadli badan sida nusuustu inoo tilmaamayso kuwa aqaaribta la siiyo iyo xigtada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay sadaqada la siiyo miskiinka hal ajri bay leedoo sadaqaa. Qofkan kugu warwareegaya ee kugu yididiilanaya ee wax kaa sugaya ee qaraabada ata la siiyaana laba ajri bay leedoo, waa silatun wa sadaqa. Qaraabo xidhiidhinna way tahay, sadaqana way tahay. Sidaa daraaddeed baa asxaabigii Abudalxa beer weyn buu bixiyey, bartamaha Madiinana ku taallay. Nebigu markuu ka guddoomay muxuu ku yidhi? Dadka ehelkaaga u qaybi, ilaa kuwaasa had iyo jeer sugaya waxaad bixinayso. Zaynab waa xaaskii Cabdilaahi bnu Mascuud, waxay doontay inay wax bixiso. Caalim fiqi iyo cilmi badan buu ahaa ninkeedii Cabdilaahina saxaabigaasi. Annagaabay nagu baxaysaa buui Zaynabay, aniga iyo ciyaalka. Soo waxbaad bixinaysaa maanta wacdigii nebigaada aad u soo qaadato, waxbaad bixinaysaa sooma? Khayr Allah ku siiya, aniga iyo ciyaalka noo dhiib. Waxay tihi warta aan kuu dhiibaa dee daaqaduubay ka soo gelaysaaye, meel iga tegi mayse, bal iga daa. May may, way kugu bax, way nagu baxaysaa aniga ciyaalka. Nebigaa la isula tegay, wuxu uhi sadaqa Cabdullaahi, Cabdullaahi run buu sheegay, wuu saxeexay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa odayga iyo islaantu way kala duwan yihin bay leeyihin culimada fiqigu, oo dee ninku ma siin karo waxa uu bixinayo siiba faralka, ma siin sekadiiya wixii lamida ma siin karo caruurtiisa iyo xaaskiisa, waayo nafaqadoodii iyo biilkii baa ku waajibay. Laakiin xaasku ninkii way siin kartaa sekada bay leeyihin, waayo iyada dee biilkeedu waa biilku ninka biilkiisu dee iyada waajibkuma aha. Tanay u daliishadaan had iyo jeer, inkastay sadaqa sunno ahayd. Sadaqada waxyaa sadaqooyinka usii fadli badan waxaa ka mid ah ta aad siiso qofka Ilaahay ka cabsanaya. Caasiga waa la siin karaa, laakiin qofka Alla ka cabsanaya ama mu'minka ah ama diinta ku baranaya ama diinta ku baraya dadka ama dariiqa xaqa u kaashanaya ayay sadaqadiisu sii fadli badan tahayoo waa kii nebigu lahaa raashinkaaga ha cuna qof Ilaahay ka cabsanaya. Cid markay casuumad siisa nebiga ee u ducaynayana wuxuu odhan jiray akala dacaamakum alabraar wa aftara cindakum asaa'imuun wa sallat calaykum almalaa'ika. Dadka wanaagsane baariintii casuumadiinna ha cunaan iyo raashinkiina. Sidaynu dariskankii ka horreeyey soo tilmaannayna, wakhtiyada abaaraha iyo duruufaha iyo ay jiraan iyo dadka usii gaajo badan, kuwaasay sadaqadu ku fiicantay. Sadaqadu tasirtaabaa sii wanaagsanoo waa innagan arkaynaa. Maraatib ulbadli walinfaaq bay culimmadu tilmaamaan. Dadka waxbixinaya xagga waxbixinta derajooyin bay maraanoo way kala sarreeyaan. Marka la eego miisaanku sharcigu saarayo, alsakhaa waljuud waliithaar, saddexdaasay noqotaa. Qof waxaa la yidhaahdaa sakhi. Sakhigu waxa weeye ka xoolihiisa bixinaya inta yar, inta badanna la hadhaya. Jawaadna waxaa la yidhahdaa qofka xoolihiisa inta badan bixinaya, inta yarna la hadhaya. Mu'thir ama iithaarkuna waxa weeye qofka wixiisii iswada dhaafinaya. Maba kari karnaba inagu taa, waxaynaan kari karinba inaynu kala barh bixino. Intabana waa laga helay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii. Qur-aankaa Ilaahay ugaga markhaati kaca, wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka dooraan. Dee asxaabigii uu nebigu raaciyey asxaabiga kale uu yihi bal casho soo si guryahayga casho laguma hayee. Dee waad xusuusantay inuu ciyaalkii iyo xaaskiiba qadiyey, isagii iyo ooridii iyo ciyaalkiiba way qadeen. Martidiina cashadii baa loo dhiibay, maaweelana weliba waa loo raaciyey, la moodsiinayo in wax la cunayo. Marti loo qaday in lala qabay moodaa waa ka dhacda, isna intiisiibuu liqay intii carruurta. Dee nebigaa loo waxyooda, rasuulkuna waa kii hambaliyeeyey asxaabigii. Meelaynu gaadhnay maaha. Marka asakhaa waljuud waliithaar maraatib albadli walinfaaq baa la idhaha. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Aayaddaynu ka bilaabaynaa waa suurat lbaqara, aayadda 273. Qaala allahu tacaala, Rabbi waxa uu yihi subxaanah, lilfuqaraa'i buu u sugnaaday waxa bixinaysaa kuwa baahane caydha ah, aladiina kuwaasoo uxsiruu lagu koobay fii sabiili illaahi jihaadka, laa yastadiicuuna ma karayaan darban fi lard dhulka inay socdaalaan oy soo shaqaystaan. Yaxsabuhum uljaahilu wuxuu u malaynayaa qofka aan xogogaalka u ahayn akhniyaa kuwa maalqabeena, min atacafufi dhowrsoonaantay su-aasha ka dhowrsoonyiin daraaddeed dawarsiga. Tacriifuhum waxaad laakiin ku garanaysaa bisiimaahum calaamadahooda baahidooda muujinaya. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan dadkana waxba ma weydiistaan iyagoo ku celcelinaya. Wamaa tunfiquu min khayrin wixii aad bixinaysaana xoolo ah, fa ina allaha bihi caliim Ilaahay baa idin ogsoon buu Rabbi leeyahy. Aladiina yunfiquuna amwaalahum dadka xoolahooda bixiya baa Ilaahay subxaana wa tacaala, xoolahooda dadka dhiibee bixiya, bileyli waannahaar habeenkiiyo maalinta joogteeya, siran wacalaaniya si hoose iyo si muuqataba u bixiya. Falahum ajruhum abaalkooday ku leeyihin cinda rabbihim ilaahooda agtiisay ku leeyihin abaalkooda. Walaa khawfun calayhim cabsii dushooda may ahaanin.
Walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Aayaddani waxay ka jawaabaysaa 73 sadaqadii la soo arag shuruudahay leedahay, noocyaday leedahay, habka loo bixinayo, midhaha laga goosanayo, yaa la siinayaa. Waa masrafkii meelii ugu habboonaa weeye ee aynu qaarna soo aragnay. Sadaqadii dadka la siinayo waxa Ilaahay uu tilmaamay inay yihiin dadka baahan xishoonayana ee su-aasha iyo waxweydiisiga ka xishoonaya. Sababta aayaddu ku soo degtay waxaa idinkastay caam tahay, asxaabta qayb ka mid ahaa ahlu sufaha la odhan jiray. Ahlu sufa waxay ahaayeen rag la taagan kitaab iyo seef. Kitaabkii ay nebiga ka baranayeen ama cilmigii bay nebiga ka baranayaan, hubkoodiina way sitaan. Marka dhinacanna cilmigii bay ka ururinayaan, xaggana cududii bay la taagan yihiin. Marka waxay ka mashquuleen inay cuud dhaqaan. Wax isqabanaya ma waa isku adagta. Labadaa arrimood, laba faramoodoo waaweyn buu qofkani ku gufaysan yihi: farantii cadowga gaalada iyo wejigii ama khadkii labaada inagu furnaayo cadowgii labaada jahliga. Waa laba cadow oon kala dhicin labadaas. Cadowga jahliga ha fudaysanin, cadowga gaalka iyo shaydaanka isagaa kuu jabiya. Sidaa daraaddeed baa marka cadowga gaalka lala dagaalamayo ha u wada bixina baa Ilaahay wuli ee difaaca jahliga qolaha ku jirto. Suuratu Tawba aayadda ku jirta akhri: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Dagaalka ha u wada bixinee qola cilmiga ha u fadhiisata buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Ila waa meel khatar badan oo halka muslimka looga soo dhacay waa markii diintoodunbaa laga durkiyo, cidlaa laga helay iyagoo jaahiliina oo maran, wuxuunbaa lagu shubtay uun. Markii wax lagu shubtayna waa laga dhex hadlay uun, dabeetana waa adiga arkaya waxa ka soo yeedhaya. Marka nimankani labadaasay la diyaar ahaayeen, cududoodii iyo cilmigii. Waa si caam aayaddu, waa caam. Marka cidda wax la siinayo saynu horeba usoo xusnay, waxa ku fiican inay noqdaan dadka dhowrsoon ee su-aasha ka dhowrsoon. Wa fii amwaalihim xaqun macluumu lisaa'ili waalmaxruum. Markuu Ilaahay muuminiinta ammaanayo wuxuu hi awliyadiisa kolkuu ammaanayo, xoolahooda qayb bay u oggolaadeenee u gooyeen qofka wax weydiisanaya iyo ka hadalkii afkaba iska haystayba ee oodda soo rogtay ee aqalkiisa iskaga jira isagoo baahanba. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, sidan aayadduba ay sheegtay, isaguna wuxuu xusay deeqda iyo waxbixintu inay kusii fiican tahay bulshada islaamkaa kuwooda baahane haddana su-aasha ka xishooda. Xadiidkii akhri saxiixa: laysa almiskiinu alladii taruduhu luqmatu walluqmataani ila aakhir alxadiid, walaakina almiskiin alladii laa yajidu ghinan yugniihi walaa yaftunu annaasu fayatasadaqu calayh, calaa macna xadiid. Miskiin lama yidhaahdo qofkan dadka dawarsanaya ee loo dhiibayo wixii uu cuni lahaa iyo wixii uu xidhan lahaa iyo lacagtuu dhigan lahaa. Miskiin lama yidhaahdo baabuu nebigu yihi. Maxaa la yidhaahdaa haddaa? Muxtarif baa la yidhahda. Muxtarif bitasawuli, wuxuu ku shaqaysanayaa dawarsigiisa. Waxaa laga yaabaa imika dad badanoo meelaha ka dawarsada inaad aragtay islaantii oo isxambaara oo midh yar xambaarsan, tu kaloo ku yaroo kuraya wuu la socdaa, kurayad yar baa la socota ama foodla yar, odaygiibaa isaguna meel kala maraya. Galabtii markay xaroonayaan raashinkii iyo dharkii iyo lacagtiiba way sidaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay wastaad ka lacag bataan ama nijaar. Marka raashinkoodii iyo dharkoodii iyo lacagtooda laysku miisaamo, inay mid xirfad tegayoo saaka ka lahay ama yoom ku soo shaqeeya ama nusyoom inay ka wax bataan waa laga yaabaa. Qalad ha fahminoo macnuhu maaha lama siinayo wax, waa la siinaya dee, waa kan qur-aan iyo xadiidba sheegeene. Laakiin taga laga hadlaya markuu nebigu ka anfiyu uhi miskiin ma aha isagu, dee waxa weeye wuxuu su-aal buu u banbaxo, su-aashiisaasuu isagu wax ku helaya. Laakiin qofka miskiinka waa kaa qur-aanka iyo xadiidku ay sheegaanoo gaajaa jirta, duruuf baa jirta, baahi baa jirta. Xishoodkuna iyo tacafufkiisa iyo dhowrsoonaantuna waxay u saamixi waayeen inuu idhaahdo waan baahanay dhiiba. Taasay duruuftu ayuu ka xishooday.
Muuqaalku Ilaahay ka bixiyeyna waa muuqaal cajiib oo la yaab badan oo ku ammaanaya tacafufka iyo dhowrsoonaanta. Lilfuqaraa macnaa dee waa mubtadu ayuu khabar u yahay jaariya majruurkani markaynu yaro naxwayno. Maa tunfiquunahu lilfuqaraa, waxa aad bixinaysaan waxa uu u sugnaaday dadka baahan. Faqiirkiiyo miskiinkiiba halkan way isku jiraanoo waa qof baahan. Aladiina uxsiruu fii sabiili illaah, waxaa lagu koobay jihaadka. Fii sabiili illaahi dee marka la yidhaahdo horay waxaa ka gelaya jihaadka, laakiin dad badan oo muslimka jihaadka oo kale ugu jiraa jira oo waxyaabo badan oo dee taa aynu ka warramayna miidaanka jahliga, cidda jahliga la dagaalamaysa laftigeedu waxa weeyaan dagaal buu ku jiraa. Dadka aqoonta diiniga ah ummadda ugu howlan ee ama baranaya ama baraya. Sidaa daraaddeed baa culimada axkaamtu waxay ku tegeen qofka cilmiga maadigaa baranaya ama sidiisa gaar ahaan isaga cibaadaysanaya inaan sekada la siinayn, laakiin cilmigii sharciga ahaa ee xalaasha iyo xaaraanta iyo saxiix iyo faasidka lagu kala garanayay qofka baranaya daalibka ah ka odhan mayno iskaga dhex baxoo shaqayso, laakiin sekadii baa la siinaya. Uxsiruu fii sabiili illaah, siday jihaadka abateedka iyo dhadhanka ugu hayaan ama ugu howlan yihiin ama heeganka u yihiin, waxay ka dhigan yihiin kuwo dhinacyada kale laga soo xidhxidhay oo dhan. Ragga qaarkood baan wax kale hayninbe hal go' bay lahaayeen. Go'aasi bay markaa sida ciyaalka marka la xalaaleeyo ciyaalku go'a u xidhaan soomaad arag, qayriye qooltol baa la ydhaha, go'a yarun bay halkaa ku xidhanaya, maradiina jilbahay u joogtaa, waxa dunyaaba maradaasuu leeyahay. Waa kii mid guursanayuu nebigu lahaa maxaad haysaa? Ui dee maradaasumaan hayaa, maxaa kalen hayaa dee? Dee marada haddii aad iska dhigtana adaa qaawanaan buu, haddaad xidhnaatana iyada ayaa ka qatanaan, wax kale keen. Halkaasaa lasoo maro, awliyadii Ilaahay halkaasay mareen. Laa yastadiicuuna darban fi lard, dhulka ta horay sii iftiiminaysaayo sida jihaadka loogu koobay waxa weeye dhulka ma safri karaan. Darbigu macnayaal badan buu yeeshaa. Daraba garaacoo qura maaha, laakiin wuu yeelayna waa noqdaa, socodkana wuu noqdaa. Darban fi lardi, ganacsi ma geli karaanoo dhulka ma shaqaysan karaanoo tijaarad ma samayn karaan. Ee halkanay ku kooban yihiin khayrka, danaha caamkay ku howlan yihiin. Hanweynaantooday sheegaysa oo waxay yidhaaheen Soomaalidu raganimo dantaamoogibay ku jirtaa bay yidhaaheen. Haddaad raganimo doonayso iyo ummadda inaad wasni iyo dee sharaf u yeelato, dantaada yarayso, danaha kale badi, danaha ummadda markaad isu taagto ayaa raganimadu dhinacaasay ku jirta. Yaxsabuhum uljaahilu akhniyaa baa Ilaahay u raaciyey. Qofka jaahilkii maalqabeen buu u malaynaya. Sababtuu maalqabeen ugu malaynaya min atacafufi, dhowrsoonaantay leeyihin daraaddeed ay su-aal ka dhowrsoonaadeen. Jaahilkana maaha qof aan cilmiga aqoonin, ee waa qof aan xogagaal u ahayn. Saa daraaddeed baynu ku fasirnay aljaahil qofkaan xogtooda haynin, qofkaan arrinkooda hoos u ogeyn. Wuxuu is odhanayaa kani waa maalqabeen, siduu cafiifka u yahay daraaddeed u dhowrsoon yahay. Cafiifnimadii markaa waxaa la socda qofkani siduu isu diyaariyuu jidhkiisa uga shaqeeyey. Dhar wanaagsan buu wuxuu iska xidhan yahay, dhar waxba ayuu wanaagsanaanayna nadiifa buu ayuu iska xidhan yahay. Jidhkiisuna uskag male, waa nadiif. Marka meel la fadhiyo ama wax la qaybsanayana hanqaltaag ma leh iyo waa ikan. Arrimahaasoo dhan waxay muujinayaan marka la arko qofkii oo iska dhaashan, jidhkiisu nadiif yaho, si fiican u maydhay, maradiisu aanay uskag lahayn, waxba aan cid weydiisanaynin, hanqaltaag iyo waa ikan aan lahayn, waxaa la odhanaya ninkan isagu wuu xinjircibshan yahay, isaguu iska ladan yahay baa la odhanaya. Qaarkood baa laga yaaba inay idhahaan bakhaarkaagii ka war ama dukaankaagii halkeebuu ku yaallaa inay idhahdaan baa laga yaaba. Waaya, marka Soomaalidu markay taa ka mahmahayeen waxay idhaahdeen aradna waa dan, uskagna waa doqoniino. Haddii dee aad aradan tahay oo duruufi ay ku hayso sida ragga aynu ka sheekaynayno, taa lagugu ceebayn maayo. Haddii maradu kaa yaro jeexjeexantahay ama ay jacsasan tahay ama aad huudhay xidhantay, dan baa kaliftay, waxaad wax ku iibsataad weyday. Laakiin uskagu waa doqoniino, inaad tii inoo soo saliid midhan inoo soo marsato. Masaakiintu inta badan dee miskiin xaragoonaya arki maysid, waxba lagu siin maayo isleeyahy. Waa inuu soo yaro boodhaystaayoo timaha raan ka dhigaayoo uskaga soo badsadaa. Markaasaa la odhanayaa u dhiiba, u dhiiba, uu baahan yahay.
Waxaa kaloo yidhaahdaan hugaagu wuu kula baryo tagaana way yidhahdaan. Hugaagu wuu kula baryo tagaa. Mararka qaarkoodba haddaad doonayso si haybad laho weyn in wax laguu siiyo, dhar wanaagsan soo xidho iyo labis fiican baad soo xidhanaysa. Wixii masaakiinta lagula soo hagaagi maayo markaa. Wax yaroo saqajaan lagula iman maayo. Marka waxaa lagu siinayaa wax weyn ayaa lagu siinaya. Waxa ninkan waa nin sharaf leh, wixii dadka dawarsanaya siin mayno, marti weyn wax weyn baa kaa fuliye, wax weyn hala siiyo. Marka hogaagu wuu kula baryo tagaa. Idan markaa qofka muslimka ahi qof uraya ama uskagle maaha. Ilahay baa ku ammaanay subxaana wa tacala, yaxsabuhum jaahilu aghniyaa min atacafuf tacrifuhum bisiimaahum baa ilahay u raaciyay. Tacrifuhum bisiimaahum. Qofka danaha ummadda hamigooda xambaarsan ama wax badan egeegaya, lahu firaasa, firaasuu leeyahy qofka muuminka, aragti dheer oo ummadda uu ku kala yaqaano. Marka calaamadaad ku garanaysa, calaamaddu waa maa yusamaa biاnnuxuuli wاlisfiraar. Nuxuul iyo isfiraar macnaha waxa weeye qofka weydnimadiisa iyo dhafoorkiisa iyo tinkiisa iyo tego. Daayeer baa la yidhi qaraab ka war, waaryaa daayeer qaraab badan ma haysaa? Markaasaa wuxu uhi in qaraab jira iyo in kale tinkayga iyo tagoogayga ka eg. Haddaan naaxsanahay gaskayguna wanaagsan yahay, qaraabku wuu fiican yahay, laakiin haddii diif iga muuqato qaraabku wuu liitaa wey. Marka tinkiisa iyo tagooggiisa waxaad ka arkaysaa iyo inuu diifaysan yahay oo debintu qalalanta oo indhihiisu godan yihiin oo dhafoorkiisu uu maaragtay godan yahay baad halkaa ka arkaysa, kolkiiba waad garanaysa. Dadkuna taa dee wuu ku kala duwan yahayoo ummadda Ilaahay ma siminee sidan dadku wax qaadanaya ay u qaybsan yihiin, dadka wax bixiyaana way qaybsan yihiinoo Soomaalida waa ku idhaa qofna garaacashuu leeyahay, qofna garasho. Hebel garasho ma laha ee garaacashuu leeyahy bay idhaha. Macnaheedu waxa weye markaad qodqodeed tidhaahdo waxii dhiib iyo waan baahanaya calaancalkiiyo waxaa markaad ula tagto ayuu wax kuu garanayaa. Qofna waxaa laga yaabaa inuu dadka saa u eego, kuwa wax weydiistaba aan waxba siinine kuwa aamusan raadsado iyo bulshada kuwa baahanoo dee waa qofka markaa garashada leh ama intaanad waxba weydiin buu wax kuu qorshaynaya. Sidaa daraaddeed qofkaa garashada lehi calaamadahoodu ku garanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu aragtidiisa dheer ka warramaya asxaabigiisii Abi Hureyre, dee waa kii yihi gaaja ay ku dhacday. Markuu ka jawaabaya cilmigan siduu ku helay, maalin bay gaaja ay qabatay wuhi calooshiiba ay oloshay oo markaasaan ciidda beerka dhigay oo kolkaasaan dee halkaa jidkii jiifsaday bal in wax la isiiyo uun. Marka Abubakar baa soo maro, Cumar baa soo maro, hebel baa soo maro, mid walba aayad buu weydiinaya. Wuxuu le bal aayaddaa ii sheeg tafsiirkeeda ama meel buu weydiinaya. Mid waliba markaa ahaa markaa wuu u sheegaa uun, wuu iska dhaafaa uun. Weliya fiihaa ma'aaribu yaa waana loo weheliya aayadda. Aayadda uma jeedee ujeeddadiisu waxa weeye afgaro, tacrifuhum bisiimaahum, calaamadayda garo wey. Intii o dhan kolkay iska dhaafeen, saaxiibkiisii weynaa khaliiluhu ayaa soo maray, ila isagaa yidhi waa khaliilkaygii buu ku tilmaamay nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay soo maray buuhi nebiga. Markii u horreeyeyba kolkuu sidaa ii eegay ayuu gartay, halkaasuu ka gartay. Isuu yihi Abi Hureyre inakeen. Dee waa kii caanihii la keenay u dhiibay yidhi dadka u qaybiyay. Markii ugu dambaysayna caanihii siduu ugu disaya wuxuu lahaa Abi Hureyre oo cab, haddana cab, haddana cab. Markii dambe wuhi wallahi meelaan mariyo ma hayo, waan ka waan maarata aad baan uga dhargay. Almuhim waxaan uga jeedaa waa muhiim in la raadiyo dadka had iyo jeer duruufaysana waxba haysta. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan buu lahay. Tilmaamahooda waxaa ka mid a intaasoo tilmaamooda horead soo aragtay waxa weheliya dadka ma weydiistaan wax iyagoo ku celcelinaya. Marka laba waa iyama su'aal ma laha miyaa, mise way su'aalaane kuma celceliyaanba? Qayd iyo maqiid wax la idhaha baa jira. Nafyigu ma wuxuu ku socdaa qaydka mise ka la qaydayo? Waa masale culimmadu marka ay sharxayaan ay u badan yihiin ka la qaydayo, oo macnaheedu waxa weeyaan ma waxaa la anfiyayaa su'aalba mise waxaa la anfiyayaa su'aali way jirtaa ku celcelin. Marka la eego aayadda qaybteeda hore waxa weeye waxay u badan tahay su-aasha gebigeedaba inaanay markaa su'aalin, oo su-aashii dadka dhibi jirtee lagu yaqaanayba ma lahaba, tii ka yaraydna ma leh. Ilxaaxu waa ku celcelinta. Wixii bixisaana khayra Ilaahay baa idin ogsoon. Mar walba bushaaradaasaa dhacaysa. Bal ammaanta dhacdeeg iyo sadaqada markaad doonayso inaad awliyada Ilaahay ku biirtee waaweyn, waxaad ku dadaalaysaa un wakhtigaagu inaanu bilaa sadaqo noqonin.
Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari sira wacalaaniya, waaba intaaba dadka wax bixiya habeenkiiyo maalinta. Wakti kale miyaad haysaa oon habeen iyo maalin ahayn? Ma soo helaysid dee. Waktigu ama waa habeen ama waa maalin. Habeenkiina waxbay bixiyaan, maalinkiina wax. Siran wacalaaniya, sida wax loo bixiyaa labadaa miyay ka baxaysa? Ama waa si muuqata ama waa si qarsoon, si dee nusnusi ma jirto. Macnaha waxbixintoodii labadaba way noqotay, waanay muujiyaan, waanay qariyaan, habeenkii, maalintii. Markaad aayadda dabiqaysa waxaad ku dadaalaysaa waxaad bixinaysaa inuu noqdo wax awooddaada ah, aanad ilaawinna. Maxay ku yeelaysaa qaar kula socda haddaad shaah u shubto gelinka hore, habeenkii inaad shaah u shubto, xalwadaad iibsatood masaakiinta yar u dhiibto, ama keegan iyo kackacan iyo waxaan yar, waa wax laga yaaba inaan shaydaanuunu kaala dagaalamay, lakiin aan waxba ku yeelayn. Maxay ku yeelaysaa inaad jeebkaa iskaga sidato aad tidhaahdo habeenkiina bixi, maalintayna bixi, waxaa yaryare aan dee badnayna awooddaada ah? Intoo dhanba wax alla waxay ku yeelaysa ma laha. Waxaad ku helaysaa bushaaradan Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala. Falahum ajruhum cinda rabbihim, ilaa abaalkoodii bay ku leeyihin Ilaahay agtiisa. Shayga lagu yidhi Ilaahay agtiisu kuu yaallaa, Ilaaha weyni wax yar miyuu bixinaya? Wax weyn unbuu bixinaya subxaana wa tacaala. Awliyada Ilaahay waxaa calaamadu ahayd laba arrimood oo dadka dhiba inuu ka dulqaado: alkhawfu waalxusn. Istarastiga ama mushkiladda adduunyadan taalla ee dadku ka nasan la'yihin waxa weeye ima alkhawfu wa ima alxusn. Ama waa khawf, khawfku waxa weeye waxa soo socdood ka cabsanayso, xusniguna waxa weeye wixii ku dhaafay ood ka murugaysantay. Labadaas ayuu Ilaahay ku daweeyaa sadaqada. Waa tii aynu buxuudtii laga qoray sheegaynay, qofku niyad samaanta iyo raaxada iyo deganaanshaha uu helo iskuma ciilkaambiyayo, ma odhanayo waxaa maxaad u bixin weyda. Illa waxaa laga yaabaa fursadaha qaarkood intay ku dhaafaan wax la yaboohinayo ama la su'aalayo ama la bixinayo intood ka hadho goor dhowto waxaa odhanaysaa maad bixis, markaad aragto natiijada laga dhaxlayo wanaagga, ama aakhiraabaad ka warwaraysa. Taasi kuma dhacdo, waajibkoodii bay guteen. Cabsina ma laha oo dee kama baqanayaan wixii balaayadan shaydaanku uu ballan qaadayay ee faqrigii iyo foolxumadii, taana kama shaydaankii iyo ehelkiisii iyo kama cabsadaan faramadhaan iyo faqri, ee wayarsuqhu min xaythu laa yaxtasib bay ku qanacsan yihin. Marka awliyada Ilaahay calaamadahooda wey. Idan sadaqadu dee fadaa'il fara badan bay leedahayoo Ilaahay baa wuxuu tilmaamay dadka ahlu jannaha markuu ka warramayay waxyaabahay jannada ku heleen, waxbixintii baa ka mid ah. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqu lisaa'ili walmaxruum. Sadaqadu nusuustu waxay noogu bushaaraynaysaa waxalla waxa aad haysaa inuu ku badanayo waxbixinta oo bedel khayr qabaa soo degdegaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, bedelkiibuu Ilaahay la diyaariya. Sadaqadu waxay gaashaan ka tahay naaraha Ilaahay, balaayaday difaacdaa, cadhada Allana way bakhtiisaa, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku xusay. Waxaad ku helaysaa rabbi bariga iyo ducada malaa'igta, habaarkoodana waad kaga baxsanaysaa. Laba malag baan shaqo kaleba hayn, xaggee usoo shaqo tagaa? Allaahuma acdi munfiqan khalafan buu mid leeyahy, Ilaahayow ka wax bixiya waxsii bedel khayr qaba Ilaah. Ka kalena wuxuu la taagan yahay allaahuma acdi mumsikan talafan, Ilaahayow ka wixiisa haysta dhimasho sii. Ma isagaa la habaaraya, ma dadkiisa, ma xoolihiisa, intaba way noqon karta. Dhimasha un baa la yidhi. Marka wax badan oo isweydaaranaya xaggana habaarkanay ka imanayaan. Waxaan hadhayaa waa waxaad bixiso un, waxa ku dhaafayaana waa waxaad la hadhown ee aanad bixinin, siduu nebigu inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ibni aadamku wuxuu leeyahy maali maali maali, xoolahayga xoolahayga xoolahayga. Haddaba waxaad ka leedahay buu yihi, xoolahaaga waxaad ku leedahay wixii aad cuntay iyo wixii aad xidhatay iyo wixii aad dhigtay, wixii kale la dhaxal. Waxbixintu waa wax la ysku kaman karo. Haddaad qof odhan lahayd Ilaahw yaa sidiisoo kale kaa dhiga, waa qof deeqsiya oo gacan furan oo meelaha khayr kale ku bixinaya. Labadii qof ee uu nebigu tilmaamay in la xaasidi kara, xasadkii xalaasha ahaa oo la odhan kara Ilaahw yaa sidiisa kaa mid dhiga, waa qof Ilaahay aqoon uu siiyey oo si daacadnimaa dadka u gaadhsiinaya, iyo qof Ilaahay adduun uu siiyey Oo si xalaaloo si wanaagsan oo daacadnimaa dadka u gaadhsiinaya. Sadaqadu had iyo jeer waxay sababaysaa xusnu lkhaatima, in Ilaahay khaatimada ugu wanaajiyo qofka camalka saalixa joogtaynaya. Ilaahay khaatimada u wanaajinaya waa sabab linuzuuli alamdaar walbarakaat, barakooyinka inay kala goy waayaan dalka iyo dadka. Waxbixinta ayaa sabab u ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeya: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista, waxsiiya dadka dhulka ku nool, Ilaaha xagga sare ku sugan baa isaguna idiin naxariisan doona. Qofka munfiqa ahi waa min khiyaari innaas, dadka kuwa ugu khiyaarsan weeye ee ugu gabsana, ugu sharaf badan. Dadka had iyo jeer wanaagsanina deeqdiiyo waxbixinta ayay isku ammaanaan. Sidaynu hore u soo xusnayba, cimrigana Ilaahay wuu ku siyaadiyaa samafalka iyo sadaqada. Hadduu qofku bixin waayana cimrigiisu wuu yaraan karaa. Fawaa'id aada u fara badanoo kuwaasi ay ka mid yihiin bay sadaqadu leedahay. Waxa inala gudbanay waxa weeyaan un xoolaha inaynu meel wanaagsanna ka soo shaqayno, meel fiicanna ku bixinno, aadaabteedaana marno si aynu ugu ayno ayaamaha aynu ugu baahannahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.